Amorim laba daran mid doora haysata. Kow waa inuu hadda siduu u dheelayo oo qaabkiisa uu la imaaday oo Manchester United ay noqotaa koox la yaqaana sida u dheelaysa, taageerayaasha iyo dadka daawanaya ay yaqaanaan. Laakiin taas culeys ay keenaysaa, sida hadda guuldarooyin ay imaaday. Guuldarooyin markay imaadaan, adeecadaha Manchester United si ay culeys u saarayaan iyo taageerayaashii culeyskooda, macalinka marka ma u dul qaadan karaa waay, taasoo marar qaar cimri degdega kuu ridi kartaa, waqtigaada soo gaaban kara. Laba, waa inuu sidii macalimiintii hore u dheelayan iskaaga dheelo, difaaca galo, natiijo raadiyo, kulamada qaar natiijo u raadsado si cumrigiisa u dheereeya. So labadaas optionba Manchester United ma u fiicnaan ahaan. Sidee u fiicnaa United? Sida laisleeyahay, Steve camal oo fadhiya ESPN wuxuu ku leeyahay adding pieces waxaa la lahaa inuu kusoo dhiso la rabaa, ereygaas oo isticmaala, tartiib tartiib inuu soo dhisaa la rabaa. Manchester United waa joogaa, suuquu galaa, saddex ciyaaryahan, laba ciyaaryahan oo muhiim kusoo darsanaa shaxdiisa, tartiib tartiib build ku sameynaa. Waxaan hal mar qaabkaana rabaa u dheeladaan inuu dhaafa Ronaldo, kulamada qaar natiijo u raadiyo, kulamada qaar fudud uu isku daya, qaabkaana rabna u dheeli u dhaha, training ay ku celceliyaan. Tusaale, Arsenal wuxuu soo qaatay City iyo Liverpool, Klopp iyo Pep markay imaanayaan 11kii ku bilaabeen, hadda ma joogaan uu leeyahay. Raggaan markii koobab ka qaadayaan, Klopp 11kii waa bedelay, Pep sida camal waa macnaha rebuild la sameeyey, tartiib tartiib loo bedelay. Arteta 11ka ma joogaan, waa la wada bedelay. So marka tartiib tartiib ciyaartoy lagu soo daray kule, xilli ciyaareed kasta laba kusoo dar, hal kusoo dar, tartiib tartiib loo dhiso kuleeyahay. Saas camal laga rabaa inuu dhiso. Macquul waa hadalkaas markaa fiirisid, wax shaqeynaya waa ninkan. Ciladaha tacticgiisa ay kulmayso markaa fiirisid, players kuwa sida u badan hadda qadka dhaxa markaa fiirisid uu kusoo gala Ugarte iyo Mainoo dheeloy. Ugarte iyo Mainoo ma ahaba rag ninkan tacticgiisa qadka dhex laga rabo shaqadaas ma qaban karaan. Waay aan ku leeyahay, ninkan qad dhex wuxuu rabaa labada six garoonka gees to gees inay wareegi karaan maanta dhan. Mid marka pressingka weerarka sameyn inuu jump garay, weerarka uu ku darsamaa la rabaa. Marka koox banooni wadato weerarka uu aado, hal six loo joogo, haddana uu soo laabtaa la rabaa. So markii mapka la fiiriyo hadhow ciyaarta dhamaat, labada six waxaa la rabaa garoonka all inay soo wareegaan. Rag saas neef badana la iska rabaa, ma hayaan. Yaa u fadhi? Eriksen iyo waxaa u fadhi Casemiro. Haddii lasoo geliyo ma dhaamaan ay kale. Casemiro nin neef badan u ahaa jira, hadda neefta maha, waa dhamaatay. Marka qadkii dhex ma samayn karaan shaqadii tacticada ku socon leed, qadkii dhex horta kuwa ma samayn karaan. Bruno ku kale ah inuu soo dego rabo, Portiere Bruno soo qaado, booskiisa yaa furmaa number 10kii loogu talagala, shaqadii yaa furmaysa. Waa wareersan yahay, booskaa maa joogtaa, Bruno maa doonataa, asa dhan waa khasan yahay. So ciladaha ciyaartooyda meelaha qaar ciyaartooyda ciladaha marka u fiirisid ciyaartooydan ciladaha kamid ah tacticada wax ku keena. Marka ninkan tartiib tartiibkaas inuu soo dhiso United the best option u ah. Mida kale, markaa fiirisid Saalax dadkan haystaan, Palmer ay haystaan, waxay haystaan De Bruyne la haystaa, Saka la haystaa, adiga haysataa waay. Rashford maa lasoo boodi kartaa? Runta isku sheegna, weeraryahan gool ugu tashanaysa markasta. Hal ciyaareed waa fiican, xaaladda ku xumaata. Hadda macalinka waxaa dhawa abdiram ninkan biyo profita ka rabaa, xaaladda uu leeyahay waa lagu adkeynayo, waa aragtay. Rashford maa lasoo istaagi karta? Maya. Raggaas camal nin mar kulan kasta joogteyn kara, gool ama caawin laga heli kara u baahan tahay, malaha. So Manchester United haddii aad taageerayso, dulqaad badan u baahan tahay. Kooxdan from zero gadaala laga soo bilaabaya, ebera laga soo bilaabaya. So xaaladeeda aad ay xuntay. Hadda Manchester City sidaas camal xaalad xun ku jirta, laakiin farqiga u dhexeeya City xitaa sanadkan kaalin kastoo ku dhamaysataba waxay noqotaa sanadka soo socda yani Premier League oo tartamaysa waa lasii ogyahay, sababtoo ah laba ciyaaryahan, hal ciyaaryahan lagu soo daraa dhag, systemka City waa diyaarsan yahay, ciyaartooyda waa joogaa. Waxay u baahan yihiin bis energy wax yar lay u baahan yihiin bis, iyo inay baahi yar qaab oo koob la rabo meesha imaata leh, daalkan waxaa waa degaya. So next way tartamaya raggaas. Adi wax badan oo u baahanta, marka shaqo dheeraa lagaa sugaa waa. So Amorim waa arki doonaa. Ani ahaan macalin hadda waa ninka ugu fiican Manchester United inta macalimiinta hadda soo maraysa, la dhihi kara waqti hala siiyo. So taageer Manchester United haddii aad tahay, guul daro wax ma dhibaysa oo mustaqbalka dambe la fiilaya. Arsenal iyo jugtan waa soo mareen. Newcastle hadda form badana ku jirtaa, waxaa leelaysaa Manchester United. Jug kale waa jug kale la filaysaa, runtaa ka hadlayna. Hadda marka low block hadduu galo, waxaa macquul ah markaas baraac inuu qaadan kara. So Amorim ani hadda waxaan dhihi lahay, sida qiyaasteyda, kulankan camal low block ha iska dheeli. Kulamada qaar low block ha iska dheelaysaa, five taa kusoo gal, four hor istaaja, noobaha le hor u dirsanaysaa. Weliba hadda Bruno iyo Ugarte naftooda way sii maqan yihiin, yaa keeni doontaa? Waa waxyaalaha aad la iskugu wareegsan yahay waaye. So waa arkeynaa addingkaas ka sugeynaa hadda Newcastle inay badinaysa kulankaan aaminsanahay. Ada saadaashaad maxaa kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Kole wax ugu horeeya laga fiirin doono suuqa January waa qaabka u galo waaye. Waxyaalaha United ee ku dhimatay waxay ahayd ciyaaryahan lacag badan laga soo bixinaya waxaynin. So ninkan falsafadiisa noocaas way ka bedelantahay leeyahay, suuqa qaab bedelan inuu kalluumaysan doona la filaa. Waa arkaynaa wixii dhaca. Inaad daawanaa halkan u fadhinaa. Waa idin salaama saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiin. Saadaasheeda Newcastle aa badinaysa weliba 3-1. Adi maxaa kula tahay? Comment noola wadaag.